Sala allahuma wslama wbaarak cala muxamadi wcala aalih wa saxaabatihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, mowduuca khudbadeennu walaalayaal maanta waxay ku saabsanayd alistijaabatu lilahi wa rasuulihi hiya alxayaat. Hoggaansanka loo hoggaansamo iyo isdhiibidda laysu dhiibo Ilaahay iyo rasuulkiisa, xukunkooda laysu dhiibo, awaamirtooda la qaato, xumaanta ay naga reebeenna ay aanu ka hadhno. Arrintaas iyada ah waa noolal dhammaystiran. Noloshu waxay ku jirtaa alistijaabatu lilaahi wa rasuulih. Qaala jalla wacalaa, asagoo nabigiisa iyo mu'miniintoo dhan la hadlaya, muslimiintoo dhan iimaanna ugu yeedhaya, Ilaahay wuxuu leeyahay: mu'miniinay, ajiiba oo ka amar qaata Ilaahay iyo rasuulkiisa subxaana wa tacaala. Amarkooda qaata oo xukunkooda qaata oo diinta iyo caqiidaday idinla yimaateen qaata, oo waxay dhaqan idinka dhigeen dhaqan ka dhigta, oo cibaadada qaabka idinku jideeyeen Ilaahay ugu dhowaada, oo xumaanta ay idinka reebeen ka hadha. Istajiibuu lilaahi walirasuuli. Hadday idinku yeedhaan wax idin noolaynaya. Bashariyadu hadduusan waxyi jirin, hadduusan qur'aan jirin, rusul la isu soo dirin haddaynan jirin, la isu soo diray haddaynan jirin, xayawaankaa duurka yaacaya kama aynan duwanaanin. Ummaddaa qaaqaawan, ummadda aan xishoonaynin, rag iyo dumar, dumar labadii nin ay wax iska raadsanayaan, labadii dumarka ay wax iska raadsanayaan, kama aynan duwanaanin. Laakiin qaadashada aanu qaadanay iimaanka ayaanu kaga duwanaanay xayawaanka. Walidaalika buu Alla subxaana wa tacaala asagoo tilmaamaya gaalada wuxuu yidhi: in hum ilaa kal ancaam. Markuu Ilaahay ka soo sheekeeyey oo yidhi quluubta Ilaahay siiye kuma intifaacaan oo qalbiga Ilaahay siiye kuma intifaacaan, ayuu Alle yidhi inhum waxaa weye inhum ilaa kal ancaam bal hum adal. Yacni xoolaha weliba way ka sii liitaan buu Alle leeyahay. Qiyaamo markay tagaanna waxay dhihi doonaan: wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqil. Ilaahay iyo rasuulkiisoo amarkooda la qaato waxaa ku sugan quluubtu inay noolaato iyo arwaaxdu. Alistijaabatu xayaatu alquluubi wa xayaatu alarwaax. Qofku inkastoo Ilaahay u dhowaado oo amarkiisa uu qaato ayay noloshiisuna ay ku dhisnaataa. Addoonku mar walbo Alle uu u dhowaado, amarka Allana uu sii siyaadiyo, waxaa sii bata taacadiisa iyo u dhowaanshaha oo Alle u dhow yahay, iyo jacaylka iyo oo Alle jecel yahay, iyo hanuunka iyo hidaayada, iyo in carabkiisa xaqa la waafajiyo. Mar kasta oo qofku uu Ilaahay u dhowaado waa mar walba oo qofku qalbigiisa uu noolaado. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min. Ilaahay waa Rabbi, waa mid kale subxaanahu wa tacaala. Qofka la imaada camal toosan oo saalix ah, camalka saalixa laba sharti buu wataa: alikhlaasu walmutaabaca, in Ilaahay dartii waxaan aad u samayso subxaanahu jalla wacalaa, iyo Nebi Maxamed inaad kaga dayato calayhi asalaatu wassalaam. Dadka ha noqdeen rag iyo dumar, midkay doonaan ha noqdeene, qofka camal toosan la yimaado saalix oo labadaa sharti leh asagoo mu'mina, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu ku noolaynaynaa noolal aada u wanaagsan. Falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Adduunyada intuu joogo qalbigiisa waan dejinaynaa, iimaanka ayaan ku badinaynaa, noloshiisu waxay noqonaysaa noolal mutma'inna, xayaa mutma'inna, noolal degan ayay noqonaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay buu u dhow yahay subxaana wa tacaala. Aakharo markuu tagana Ilaahay wuxuu yidhi: walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, maa kaanuu yacmaluuna fi dunya. Adduunyada waxay samaynayaan wax ka fiican baanu ku abaalmarinaynaa. Oo waa maxay? Haddee waa janna liladiina axsanuu, kuwa adduunyada tawxiidka qiray ee iimaankooda ku camiray ee xubbiga Ilaahay iyo rasuulkiisa, alxusnaa jannay leeyihiin iyo wa ziyaada, weliba aragtida Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay nagama qadiyo. Dadka lala hadlayo ee qalbigoodu uu Rabbi ajiiba subxaana wa tacaala waa dadka nool nool. Ilaahay wuxuu ku leeyahy suurat Alancaam: liladiina axsanuu. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala liladiina waladiina inamaa yastajiibu aladiin. Alle waxaa ajiiba aladiina yasmacuun, kuwa maqlaya ee nool nool, kuwaas baa Rabbi ajiiba. Kuwa qalbigoodu uu nool yahay baa Rabbi ajiiba.
Dadka qalbigoodu xayiga yahay ee qalbigoodu nuurka ku jiro ee qalbigoodu iftiimo, afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fa huwa calaa nuurin min rabbi. Qofka Ilaahay quluubtooda intuu iimaan ku sharxay Islaam, kadibna nuurka uu ka soo baxay, kuwa ayaga abaa Rabbi ajiiba. Liladiina inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun, kuwa dhintay sooma, waalmawta yabcahuhum Allah, kuwase dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo saari doonaa maalinta qiyaamo. Qof walba wuxuu la soo saari doonaa waxa uu ku dhintay ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Amhilaadka ama tusaalooyinka saxaabada siday Rabbigood u ajiibayeen, waxaad ogtihiin khamrada hal mar lama xarimin. Khamradu waxay soo martay darajaad bay soo martay. Markii u horreysay waa la cabi jiray, yacni Maka 13kii sane ee nabigu uu joogay sal ly slam khamrada lama xarimin. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam Madiine markuu yimid baa la xarimi doonaa. Weliba taxriimkeedu waxay soo martay darajo iyo jaranjarro. Wayas'aluunaka cani alkhamri, waxay ku weydiin doonaan khamrada. Qul fiihimaa ithmun kabiirun wa manaaficu linnaas wa ithmuhumaa akbaru min nafcihimaa. Waxaa la yidhi nacfina waa ku jiraa, laakiin dembigeedaa ka weyn waxaa ka dhalanaya. Laakiin aayadda lagama fahmayo khamradu inay xaaraam qatcana ay tahay. Kadib baa waxaa soo degay Ilaahay asagoo subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Ayaddaa markay soo degtay, xaaladda waxaa loo diiday ay tukanayaan inay khamrada cabbaan, ayagoo wareersan oo caqligii joogin ayaa laga reebay inay khamradii cabbaan. Maxay samaynayeen marka? Waxay samaynayeen khamraday cabbi jireen goortayna tukanayn, ilaa aayadda suuratu lmaa'ida Ilaahay uu ku yidhi subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu walajsaamu rijsun ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can isalaati fahal antum muntahuun. Cumar waa kii yidhi intahayna intahayna. Aayaddaa markay soo degtay, Anas binu Maalik siduu leeyahay, adeerkay Abu Talxa oo dadka khamrada markaa cala tuul u cabay ku jiray ayaan u imaaday buui Abu Talxa iyo saxaabo badan oo meel fadhi. Markaasaan ku dul aqriyey amarkii ama nahyigii ayaddaa kusoo degay. Sida ay saxaabadu amarka u fuliyeen buu marka warramaya. Isla markiiba hal nin oo yidhi ma jirin koobkan intan aan ku hayo aan dhammaystiro ama afka inta aan ku hayo aan laqo. Markiiba shawaaricda Madiina waxay noqotay khamro ayay noqotay. Surcatu listijaaba lilahi subxaana wa tacaala. Ka waa mithaal xayi ah oo dadkii Qur'aanku uu quluubtooda lagu nooleeyey qaabkay u fahmeen jilbaabka iyo xijaabka iyo asturka dumarka. Nabigu sala Allahu alay slam markuu aqriyey oy ku soo degtay, yaa ayuha annabiy qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Mar alle markay raggii soo noqdeen oy guryahooda ku soo noqdeen oo aayaddii soo degtay, ay nin walba xaaskiisii iyo gabdhihiisii iyo walaalihii, eedooyinkii, habaryarihii, dadkii guryaha joogaa, qaraabi iyo qoys ahaa, daris, in alla intii la maqashiin karay markii la maqashiyey, waagu markuu bariyey magaalada Madiina waxaad moodaysa bay dheheen. Markii la tilmaamayey waxaad moodaysay, maxaa la yidhahdaa, gabdhaha xataa gabadha aan haysanin walaasheed bay ka soo qaadatay. Waxaad moodaysay tuka magaalada soo dhex maraya, yacni dharkii madmadoobaa. Dharka madow sharti ma aha, saan qalad loo fahmin. Dharka madow sharti ma aha. Gabadha waxa asturaya unbaa sharti ah oo jirkeeda oo dhan asturaya oo shuruudii jilbaabka wata. Shuruudii jilbaabka ka unbaa sharti ah. Waa inuusan shuuran ahayn, dharka gaaladana u ekayn, kuna dheganayn, khafiifna ahayn, kana gaabnayn. Shuruudaha unbaa sharti ah. Kulli hal nooc ayagoo ah Ayay soo wada baxeen. Waa surcatu istijaabati illah subxaanahu jala wacala. Waa tusaale Khaybar, ghaswatu Khaybar, oo dagaal adag muslimiinta iyo gaalada dhex maray, saxaabatu rasuuliillah. Ood ogtiinoo Khaybar waxa uun ka qayb galay 100 iyo 1400 ee ka soo noqotay Xudaybiya. Cid kale waa loo diiday inay ka qayb galaan, Qur-aankaana u diiday. Intaasaa ka qayb gashay dagaalkaasi oo dagaal adag ahaa, oo marka dambe Cali bni Abi Taalib Ilaahay gacantiisa ku furay. Isagii ninkii Marxab ahaa, waad ogtihiin qisadii dhex martay. Ana aladii samatnii ummii bixaydara, waa kii lahaa, qad calimat Khaybaru annii marxabu shaaki silaaxi batalun mujarabu, waa kii lahaa. Calina uu lahaa ana aladii samatnii ummii bixaydara. Kadibna waa kii ninkii lagu dilay, waa kii la jebiyey ciidankii gaalada Yuhuudda. Hase yeeshe ayagoo saxaabadu karsanaya dameeraha aan dhaqanno ee aan raranno xalaal bay ahaan jireen, ayagoo intay qasheen dherigii dabka saaran yahay oo karaya ayaa soo nabiga lagu soo dejiyey daqiiqadda laga bilaabo hilibka dameeraha. Dameeruhu waa labo, midka duurka jooga iyo midka aan dhaqanno. Xumurul ahli baa la dhahaa dameerka aan dhaqanno ee xumurul ahli la yidhaahdo. Maalintaas isagoo weliba dherigu dabka saaran yahaa waxyigu soo degay. Wallaahi hal nin oo cunay inuusan ku jirin, kulli dherigii waxaa laga qaaday dabka oo markaasaa la wada daadiyey. Huna mutcaduna xalaal bay ahayd, muddo in lagu guursado qofka dumarka ah. Waa qadiyadda hadda shiicadu ku imtixaaman tahay. Xaaladaas ayadaa waa la xarim. Surcatu listijaabati lilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku khatimaya, ayuha alikhwa, waxaa jiri jiray nin la yidhahdo Julaybiib. Julaybiib nin faqiir ah lagana qurux badan yahay buu ahaa. Nabigaa in badan wuxuu yidhi, Julaybiib maad guursatid oo yaa ii guurinaya nin gabadhiisa isiinaya? Xagga abuurka Ilaahay qaabku u abuuray iyo qaabka faqriga iyo xoolayarida marka laysku daro, yaaba gabadhayda ii guurin, yaa gabadhiisa ii guurin? Markii dambuu nabigu wuxuu u yeedhay nin ansaari ah. Wuxuu yidhi, hebelow, gabadhaadaan kaa rabaa inaad ii guuriso. Aad buu u farxay ninka ansaariga, rasuulka Ilaahay baa maanta gabadhayda raba. Saxaabigii markuu yidhi nacam ayuu yidhi, laakiin anu isuma rabo. Markaasuu yidhi, oo yaad u rabtaa? Markaasuu yidhi, Julaybiib baan u rabaa. Gadaal buu laba tallaabo gadaal u qaado. Mar wuxuu yidhi, marbaad Julaybiib u rabto, bal gabadha hooyadeed aan la soo tashado. Waayahay buu yidhi. Ninkii waa tegay oo islaantii u sheegay meeshuu nabigu oga bilaabay inuu oga bilaabay min baab alamaana. Wuxuu yidhi, umulciyaaley, Nabi Maxamed baa gabadheeni naga soo doontay sal ly slam. Markaas yidhi, waa nicma, Allahu akbar, maanta inuu gabadhayda Nabi Maxamed soo doontay yaa heli kara? Markaasuu ku yidhi, laakiin umu ciyaal asagu isuma rabo. Markaasuu yidhi, oo yuu u rabaa? Markaasuu yidhi, Julaybiib u rabaa. Markaasuu yidhi, laa lacamr Allah, markiiba wallaahi gabadhaan dhalinaysu Julaybiib guursanin. Xaaladda adag ee noocaas ah ayaa gabadhii baa maqashay. Markaase waxay tiri, yaa isoo doontay? Yaa iga sii kondo idinka? Yaa isoo doontay? Markaasa Nabi Maxamed sal alay wasalam. Laakiin adiga Nabi Maxamed adiga ahaan asaga kuma rabee, wuxuu kuu rabaa Julaybiib. Markaas tiri, wallaahi inaanan amarka Ilaahay la celinaynin bay tiri. Ma Nabi Maxamed oo maanta idinka dalbaday gabadh idinka soo doontay baad u diideen? Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ilaahayna ima dayacayo. Julaybiib gabadhii waa loo guuriyey, nabiguna waa u duceeyey Ilaahay inuu subxaana wa tacaala barakeeyo oo xoolo ku barakeeyo. Ilaahayna wuxuu ka dhigay usarka ugu xoolo badan ee ugu raaxa badan bay noqdeen. Ilaa maalin maalmaha ka mid a dagaal intii la galay oo nabigu yidhi, bal ha la soo tiriyo dadka shahiiday. Markaasaa lasoo tiriyey. Cid aad garanaysaanoo maqan ma jira? Maya, anu laakiin nin baan garanayaa bi. Ku noqda. Cid maqan ma garanaysaan? Maya, anu cid baan garanayaa bi. Ku noqda. Ilaa marka dambe la raadiyey, Julaybiib la soo helay. 7 markii uu ka dilay bay dileen.
Gaalada 7 markuu ka dilay ayay dileen. Huna waxaan leenahay ayuha alikhwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alaxzaab wuxuu ku leeyahay: wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyara. Ilahay ha naga dhigo kuwa amarka Ilaahay u hoggaansama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta ha guuleeyo, Ilaahay muslimiinta ha ciseeyo, Ilaahay quluubteenna iimaan ha ku sharxo, Ilaahay quluubteenna iimaan ha ku sharxo. Maalintay tii Rabbi nagu timaado towxiidka Allaha nagu dilo, khaatimadeenna Ilaahay khayr ha ku khatimo. Dad walaalo ah oo muslimiina muwaxidiina Ilaahay ha naga dhigo, kuwa diinta Ilaahay ku walaalooba Ilaahay ha naga dhigo, kuwa diinta Ilaahay ku walaalooba Ilaahay ha naga dhigo. Awlaadeenna Ilaahay ha noo xifdiyo, dumarkeenna iyo raggeenna Ilaahay ha noo xifdiyo, muslimiinta quluubtooda Ilaahay ha isu keeno, towxiidka iyo ikhlaaska Ilaahay ha nagu dilo. Intaa ayay maanta khudbadeennu ay ku eg tahay. Alaa wasaluu wasallimuu calaa rasuulikum Muxamed bni Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.